Madaxweyne Cigaal bay kala hadleen, Meles Zenawi kala hadlay, madaxweyne Riyaale ayaa haddana Meles Zenawi kala hadlay oo si isticmaalka Berberiya waxa loo isticmaali lahaa may suurtagelin. Baahidooduna waqtigaa bay badnayd oo Jabuuti baa ku filnay, marna dee Casab baa isticmaalayay. Haddana madaxweyne Siilaanyo yimid, Malas baa kala hadlay, haddana prime minister bedelay markii Malas dhintay ee Xayle Maryam Desalegn baa kala hadlay. Madaxweyne Muuse yimid, haddana arrinta ganacsiga ayaa waatay. Haddaba qodob baa ka muhiima marka.
Uu Abiy Axmed doonayaa inuu qaab siyaasadaysan marka hore uu isku dayo inuu deked ku helo, waxaana uu siyaasaddaasi ka bilaabayaa guud ahaan haatan wadahadalkii dhex maray madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba isaga oo ay ku heshiiyeen in la sameeyo wadamada safka hore oo ay Itoobiya kala qayb qaadato dhanka ammaanka. Waxaa sidoo kale jiray heshiis hore oo ay wada galeen Abiy Axmed iyo weliba madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo madaxweynaha waddanka Eritrea Isaias Afwerki, saddexdaasi oo horey ugu heshiiyey in guud ahaanba Itoobiya ay bad yeelato islamarkaana Soomaaliya ay nabad noqoto. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatuhu. Galab wanaagsan daawadayaal meel kastoo dunida nagala socotaan. Qodobadaad barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah ra-iisul wasaaraha waddanka Itoobiya Abiy Axmed oo la kulmay madaxweynaha waddanka Ruushka Vladimir Putin iyo qodobo xasaasi ah oo isla soo qaadeen labada mas-uul. Qodobada isla soo qaadeen Abiy Axmed iyo weliba madaxweynaha Ruushka waxaa ka mid ah, sida xoguhu ay nagu soo gaadhayaan, in ay Itoobiya deked ku yeelato wadamada Geeska Afrika iyo weliba qaabkii ay ku heli lahayd oo ahaa mowduuc baryahanba la isla dhex marayay, iyo weliba waddanka Ruushka oo ballan u qaaday in uu siin doono mid kamid ah dekedaha Geeska Afrika iyo qaabka uu ku bixin doono Ruushku iyo weliba sida ay Itoobiya iyo Ruushku iskaga kaashan doonaan inay dekedaasi ay guud ahaan Itoobiya u gacan gasho. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad barnaamijka ku maqli doontaan saaxiibayaal, soo dhawaada. Ku bilownay madaxweynaha waddanka Ruushka iyo ra-iisul wasaaraha waddanka Itoobiya ayaa ku kulmay waddankaasi Ruushka kadib markii uu booqasho rasmi ah ku tegey ra-iisul wasaaraha waddanka Itoobiya Abiy Axmed dalkaasi Ruushka. Waxaa haddaba la sheegay in ra-iisul wasaaraha Itoobiya iyo weliba waddanka Ruushka hogaankoodu ay isla soo qaadeen sidii ay Itoobiya deked ku heli lahayd iyo weliba qaabkii ay dowladda Itoobiya guud ahaan xidhiir toosa ay ku yeelan lahaayeen waddankaasi Ruushka. Waddanka Ruushka iyo Itoobiya oo la ogyahay inay taariikh weyn ay isku leeyihiin, islamarkaana guud ahaan waddankaasi Ruushku uu caawimaad fara badan u sameeyey dalkaasi Itoobiya xiliyo kala duwan oo taariikhda ah, ayaa haatan waxa uu ra-iisul wasaare Abiy Axmed doonaya inuu mar kale uu guud ahaan uu waddankaasi Ruushka gacan uu ka dalbado oo guud ahaanba Itoobiya uu ka gacan siiyo sidii ay deked ku heli lahayd. Ra-iisul wasaaraha waddanka Itoobiya Abiy Axmed ayaa baryahanba wada ololo xoogan oo uu ku doonayo in dalkaasi Itoobiya uu deked ku yeesho. Waxa uu Abiy Axmed u arkayaa in Itoobiya xalkeedu uu ku jiro inay deked hesho. Itoobiya ayaa haatan meelo badan oo kamid ah waxaa ka socda colaad xoogan, iyadoo la ogaa in muddo 4 sano ku dhow uu dagaal ka socday waqooyiga waddankaasi Itoobiya. Ayaa haatan mar kale waxaa haddana bilowday dagaal kale oo xoogan oo Axmaaradu ay haddana hurinayso. Kii hore oo kooxda TPLF-ta iyo weliba deegaanka Tigreega uu la galay Abiy Axmed ayaa waxa uu haatan haddana ku darsanayaa midka Axmaarada oo kii hore ka xoogan. Waxaana uu arkaya Abiy Axmed tan iyo markii uu xukunka qabsaday rabshadahan soo noqnoqonaya inay uu xal u noqon karayo inay hesho waddankaasi Itoobiya deked ay wax kala soo degaan waxna ka dhoofiyaan. Arrintaas ayaa la sheegay inuu haatan Itoobiya uga dhigay qorshaha koowaad ee maamulka Abiy Axmed ay qaadayaan. Arrintaasi ayaana la sheegay inuu haatan miiska u saaray madaxweynaha waddankaasi Ruushka iyo weliba madax kale oo uu la kulmi doono maalmaha inagu soo aadan. Haddaba Vladimir Putin iyo weliba Abiy Axmed ayaa la sheegay inay si hoose uga wada hadleen oo aan saxaafadda loo soo bandhigin qaabkii Itoobiya deked ku heli lahayd. Waxay isla soo qaadeen dekado dhowra oo ku yaala Soomaaliya, kuwaasi oo haatan aanay cidina manaaficadsan ama guud ahaanba aanay Soomaaliya ka faa'iideysan, balse loo baahan yahay in laga shaqaysiiyo. Vladimir Putin ayaa la sheegay inuu weydiiyey ra-iisul Abiy Axmed in waddanka Itoobiya oo deris la ah dalka ugu xeebta dheer qaaradda Afrika inuu haddana bilaabad noqdo oo guud ahaan uu noqdo waddan xidhan inaanay suurtagal ahayn, loona baahan yahay in guud ahaanba waddankaasi Itoobiya oo uu Ruushku u arkayo inuu yahay guud ahaan waddanka ugu quwadda badan ama ugu awoodda badan qaaradda Afrika ayaa waxa uu doonayaa inuu dekad yeesho. Waxaana uu Abiy Axmed kusoo shubay guud ahaan program weyn kaasi oo ah in uu ka shaqeeyo sidii ay dowladda Itoobiya ku heli lahayd deked weliba si degdeg ah. Waxa uu sidoo kale ugu daray in waddanka Itoobiya uu nabad iyo deganaansho badan heli doono haddii ay helaan deked ay wax ka dhoofiyaan, dalkiisuna uu guud ahaan hodan noqon doono haddii uu dekedaasi helo. 150 milyan dad lagu qiyaaso ayaa ku nool waddankaasi Itoobiya, waana waddanka labaad ee ugu dadka badan qaaradda Afrika. Waxaana uu dalkan guud ahaan ku xidhan yahay waxyaabaha dibadda laga soo dhoofiyo oo keliya, mana jiraan guud ahaan wax dekada ah oo uu isticmaalo tan iyo 1991-kii. Waddankaasi waa uu xidhan yahay oo ku beegan xilligii ay kala go-een waddanka Eritrea. Haddaba waxa uu Abiy Axmed doonayaa inuu qaab siyaasadaysan marka hore uu isku dayo inuu deked ku helo, waxaana uu siyaasaddaasi ka bilaabayaa guud ahaan haatan wadahadalkii dhex maray madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba isaga oo ay ku heshiiyeen in la sameeyo wadamada safka hore oo ay Itoobiya kala qayb qaadato dhanka ammaanka. Waxaa sidoo kale jiray heshiis hore oo ay wada galeen Abiy Axmed iyo weliba madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo madaxweynaha waddanka Eritrea Isaias Afwerki, saddexdaasi oo horey ugu heshiiyey in guud ahaanba Itoobiya ay bad yeelato islamarkaana Soomaaliya ay nabad noqoto.
Oo guud ahaan la isku xidho labadaasi shay. Abiy Axmed ayaana ogolaaday in ay Soomaaliya nabad noqoto oo guud ahaan Itoobiya ay ka shaqeyn doonto, iyadoo la ogaa in dowladda Itoobiya lagu eedeyn jiray inay guud ahaan ay isku yihiin Itoobiya iyo Soomaaliya cadow, Itoobiyana aanay marnaba raalli ka noqon doonin inay Soomaaliya nabad noqoto. Waxyaabaha ciidamadoodu ay gudaha Soomaaliya ka qabanayaanna ay ugu wen yihiinba in guud ahaan ay Soomaalida lugooyaan. Balse Abiy Axmed ayaa sheegay inuu ujeedo taasi ka duwan uu qaatay kadib markii ay wada hadleen madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Waxaana Abiy Axmed markii uu waddankaasi Itoobiya xukunkiisa la wareegayba uu bilaabay tallaabooyin waaweyn oo taariikhda u galay, kuwaasi oo xitaa ku mutaystay abaalmarino caalami ah oo ay ka mid ahayd biladii nabadda dunida oo uu ku qaatay guud ahaan khilaafkii iyo weliba dagaalkii dheeraa ee u dhexeeyay Eritrea iyo Itoobiya, oo dhulkii intaasoo sano la isku haystay malaayiin ciidamaan ay ku dhinteen in uu si sahla ugu wareejiyey waddankaasi Eritrea. Taasi ayaa loo arkayay inuu Abiy Axmed waxyaaba fara badan uu tanaasul ka sameynayo si uu ku gaadho ujeed weyn oo uu ka leeyahay arrimahaasi, oo ay ugu wen yihiin in uu waddankaasi Itoobiya ka saaro xidhxidhnaanta iyo weliba waddankaasi oo ah guud ahaan waddanka ugu dadka badan inuu helo deked iyo meel uu wax ka dhoofiyo waxna kala soo dego. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, watan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.